Marka ma laga yaabaa Starlink dhibaatooyin inuu u keeno shirka, ma arkino, shacabka iyo dadka Soomaaliyeed?
Horta I believe Starlink inuu yahay seef laba af leh. Waa wuxuu la mid yahay wuxuu la mid yahay connectionada caadiga hadda adduunka ka shaqeynaya.
Aad iyo
Dhinaca horta faa'iidada haddaan ku horeeyo.
Uu hadda dagaalkan socday Iiraan iyo Israel, Iiraan waxay xayirtay dhammaan internetkii. Marka maxaa waaye sababta ugu weyn ee taasi u xayireen?
Xaqiiqatan sababta ugu weyn horta waxay ahayd markii uu socday dagaalkii hadda 12-ka maalmood ahaa, waa 12 days uu ahaa. Waa la gaaday macnaha dowladda Iran.
Inta badan waxaa maqalnaa Israa'iil ayaa basaastay Iiraan. Ayagu Iiraanku wax ma basaasaan miya?
Good question. Iran ma basaastaa?
Ayaga mar walba victim miya?
Iran Ma basaastaa Israa'iil?
Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Soomaalida ee social mediada. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Khalid Nuur. Mar walbana waxaa kala daawatiin pagekeena Globalnet ee YouTube-ka ee Globalnet. Barnaamijka waxaa la qayb qaadanaya Macalin Cabdallah. Macalin Cabdallah, soo dhawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta dhammaan waa idin salaamaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Soomaalida iyo social media. Waa habeen kale oo xiiso badan.
Waa mahadsantihiin. Haddaa inta soo gaarteen, fadlan markaad kuwaa tahay nagu soo biir. Barnaamijka laasiga waxaa uga hadalnay welfareka ka socota Iiraan iyo Israa'iil, qaybta Israel. Bacaawa waxaan ku gorfayn doonaa, haddii Eebe idmo, dhanka iyo Iiraan iyo ma arkino crackdownka lagu sameeya Mossad. Marka macalin, ma noo sheegi kartaa waxyaabaha Mossadka basaasiinta la shaqeeya, maxaa tallaabooyinka u waaweyn ay ku sameynayaan Iiraan?
Aad iyo aad. Last barnaamijka u dambeeyey waxaan ku xusnay in Iran looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin aad u waaweyn si basaasiinta ku milmay ee dowladda Iran ay wax uga qabato. Because dagaalka badankiisa waxaa laga soo bilaabay, laga soo qaaday, inta badan dadkii xataa la dilay saraakiisha ahayd ee uu ka imaanayay waa gudaha Iran. Marka waxaan xusnay haddii Iran aysan tallaabo qaadin, arrintaa inay gacanta kasii bixi doonto, ugu dambeynta imaan doonto xitaa the leader Cali Khumeyni in isaga laftiisa laga takhaluso oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah. Iran inta dagaalka u socday dad badan ayay soo qabteen, ilaa 700 oo qofood ayay soo qabteen sida warbaahinta ay xusta ama ay sheegtay. Ilaa iyo hadda waxay dileen ilaa lix qofood oo ka mid ah dadkii lagu soo eedeeyey inay basaasiin ahaayeen. Laakiin aniga su-aashan isweydiinaya waxay tahay, dadka lasoo qabta qaar ka mid ah macnaha waxay ahaayeen dad mooto wata, dad dhahaya waxaan samayn jirnay delivery, dad low profile ah.
Dad aan yani looga shakinaya ma ayaga inay kamid yihiin.
Exactly. Laakiin ilaa hadda aniga waxaan aaminsanahay macnaha dilka la sameynayay, dadka sameynayay, dadka barnaamijkan waday, dadka macnaha ka dambeeyey waxyaalaha hadda ka dhacaya Iran, badankooda dad waxay ahaayeen high profile ah. Xitaa dadka saraakiisha la laayay ama dadkii saynisyahanadaha la laayay qaar ka mid ah xitaa guryahoodii way ka tageen, guryo waxay tageen dad familkooda ah oo ay ku dhumanayeen. Iyadoo saasay tahay ayaa looga daba tegay, lagu khaarijiyey meeshii ay joogeen. Dabcan barnaamijka intaa la eg waxaa samayn kara waa dad ah high profile
oo shaqadan ka warqaba meesha la joogay iyo waxa dhan wada.
Marka Iran ilaa ay soo qabtaan dad saraakiil ah, high profile ah, madax ah oo barnaamijkan ka dambeeya, I don't believe inay dhammaan doonto. Laan dad masaakiin inaa soo qabata low profile ah macno weyn ma samaynayso. 700 oo qofood waa badan tahay, laakiin ma yihiin dadkii saxda ahaa ee dembiga ka dambeeyey ee lagu eedeynayay? Ma yihiin dadkii waaweynaa ee waaweynka ahaa, mise waa dadkii masaakiinta ahaa? Waqtigaa sheegi doona, xusi doona. Laakiin hadda waxay bilaabeen in dad badan ay laayaan, ilaa lix qofood ay dileen. Qaar hadda maxkamad u socotaa, qaara weli ay soo qabanayaan. Waxay kaloo sameeyeen in ay helaan meelo badan oo lagu farsameynayay diyaaradihii droneska ahaa oo ku yaal within Tehran, within Iran, macnaha gudaheeda. Macnaha runtii waxay bilaabeen beegsi aan caadi ahayn oo ay ku beegsanayaan dadkii basaasiinta ahaa ee Mossadka ahaa iyo dadkii la shaqaynayay macnaha dhammaantood. Haddii saa ay ku wado oo runtii xoogga ay saarto, waxaa la shaqaynaya hadda Iran macnaha waa China, waxaa la shaqaynaya waa Russia, waxaa la shaqaynaya dowlado noocaas oo kale xoogaa waaweyn, Pakistan oo runtii lagu tilmaamay inay ka mid tahay hay-adaha basaasnimada adduunka ugu waaweyn, inay ka mid tahay hay-adda macnaha Pakistan iyo Ruushka iyo macnaha China. So haddii saa ay ku wado, xoogga ay saarto, waxaan rajaynayaa in ay ka daba tegi karaan. Waxaa la sheegayaa ilaa 30 to 40 cells. Cell waxaa laga wadaa waa unit ama unug oo Mossad ah oo qaabishan arrimaha basaasnimada oo jooga waddanka Iran.
oo u qaabilsan
So ilaa meeqa unug ayay helayaan, ilaa meeqa cell ayay ka daba tagayaan, time will tell, but we'll see, insha Allah ta'ala.
Waqti ay qaadanaysaa. Marka Iiraan ayaa soo rogtay sharciyo cusub oo quseeya basaasnimada. Marka maxay ka mid ah sharciyahaas, maxaana yihiin ciqaabta lagu qaban doono qofka lagu qabto?
Runtii dagaalada hadda markay socdeen, dabcan Iran waa dhulka lagu jiiday.
Aad iyo aad.
Because marka lagaa laayo dadka saraakiisha ahaa, madaxda ahaa, saynisyahanada ahaa, barnaamijkan hogaaminayay, macnaha waa fadeexad iyo ceeb aad u weyn. Marka Iran runtii waxay sameeyeen inay soo rogaan sharciyo aad u waaweyn. Baarlamaankooda ansixiyey. Sharciyadaa waxay qeexayaan qof walba oo ka hor yimaada xukuumadda, qof walba oo la shaqeeya dowladda Israel iyo dowladda Maraykanka iyo dadka kale u arkayaan cadowga, in xukunkiisu yahay dil. Waxay soo rogeen qof walba oo xog la qaybsada, information la qaybsada, macnaha u gudbiya wadamada hadda aan sheegnay, in xukunkiisu yahay dil.
Dil.
Waxay soo rogeen qof walba oo la shaqeeya hay-adaha ama warbaahinta caalamka oo bixiya sir waddanka uu leeyahay in xukunkiisa uu yahay jeel ilaa iyo 15 sannadood ama macnaha wax kaaga dhow. Qof walba oo waddanka keena waxyaala digital ah oo lagu basaasayo macnaha waddanka Iran, dowladda Iran, dadka madaxda ah iyo wixii la midka ah dhammaantood, in xukunkooda uu noqonayo ama xabsi aad u fog, 10 sano, 15 sano, 5 sano hataa qaarkood ay xuseen. Intaa keliya ma aha, xitaa sharci waxay keeneen loo yaqaan maxay? Vlogging. Vlogging macnaheedu waa maxay? Waa karbaash ama jeedal si public ah.
Laakiin maadaama ay Israa'iil ay ogeed Iiraan inay dagaal kula jirto iyo maarkino Westernka, miyaysan wax inay hore uga baaraan degtaan si ay uga hortagaan?
Wallahi runtii way ahayd, xaqiiqatan way ahayd. Iran waa dowlad aad u weyn. Dagaalkan wuxuu soo socday muddo aad u badan. Weligoodna waxaa lagu tilmaamayey Iran iyo Israel inay yihiin laba dowladood oo uu ka dhexeeyo xifaaltan, uu ka dhexeeyo dagaal, uu ka dhexeeyo isqabsasho. Waa laga cabsi qabay dagaalka hadda dhacay inuu dhici doono.
Matter of when Anyway.
Of course. Laakiin Mossad marka ay fiirisid budgetka ay haystaan, lacagta ay haystaan, waqtiga ay ku bixiyaan, teknolojiyadda ay haystaan, Iran ma haysan. Tan labaad, waxay ka helayaan caawinaad ama gacan aad u weyn the big brother, and you know big brother uu yahay, of course, waa USA.
Of course,
Marka taasaa waxay keentay in Israa'iil runtii juhdi badan, time badan, waqti badan, qalab badan ay ku bixiso in ay waddanka ay tan labaad waxaa keenaya, mataqaanaa, dadka Iran waa dad baahi macnaha ay hayso oo waddanka cunaqabateynaa saaran, lacag ma haystaan, dakhliga waa kooban yahay. An waxa ugu weyn oo motivationka ah oo dadka informationka bixinaya ay u bixinayaan waa maxay? Lacag waaye. Marka taasaa waxay keentay in xaqiiqatan wax badan ay dhibaato noocaas oo kale ay keento. Hopefully waa laga soo gudbayaa, hopefully waa laga soo baxayaa, laakiin xukunka hadda ay sameeyeen weli waxay u bixiyeen waa corruption on earth, xukunkoodana uu yahay dil ama uu yahay xabsi aad iyo aad u fog. Marka koley waa arkaynaa si uga dhameeyaan iyo sida ay u dhaqangeliyaan.
Marka hadda Waxay xakameeyeen, ma arkino, ama mamnuuceen isticmaalka smartphone-ka. Do you think in arrintan ayada ay yani joojin doonto sheekada?
Sababta u mamnuuceen smartphone-ka waxay tahay dad badan oo saraakiil ah oo laga la'ayay oo laga dilay macnaha Iran, macnaha waxaa lagu eedeynayaa ama lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen in lagu basaasay qalabkan smartphone, laanna smartphone jeebka aan ku wadano dabcan wuxuu naga hayaa xog aad u badan. Waxay ogaanayaan meesha aan joogno, waxay ogaanayaan applicationada aan isticmaalno, waxay ogaanayaan meelaha aan booqanno, waxay ogaanayaan fartiimaha aan dirno iyo kuwa aan helno. Marka qofka hadduu wato smartphone, way fududahay in lagu sameeyo attack. Adiga wax kale iska daa, wadamada hadda aan joogno dadka bahashan casta iibiya badankooda maxay qaataan? Ma qaataan smartphone.
Telefoon oo yarka nicla ah.
Waxay qaataan telefoon oo niclo ah ama dumbphone ah.
Nokia.
Sababtoo waa maxay? Because telefoonka haddaa wadato waa zam. Macnaha ma la ogaanayo in badan oo ku saabsan xogtaada, informationkaada. Marka Iran marka la gaaday oo arrintan dad badan laga khaarijiyey ayaa waxay keeneen go'aan ah dadka saraakiisha ah, madaxda waaweyn, ha laga mamnuuco inay isticmaalaan smartphone ilaa xaalku ka degayo. So taasaa waxay keentay in ay ka mamnuucaan saraakiishooda in badan oo ka mid ah inay isticmaalaan smartphones.
Ha, bal laakiin Iiraan ayada wax ma ka baranin wixii ku dhacay xulafadeedii oo joogeen Lebanon, taleefanadii loo gelinayo hore?
Absolutely.
Ha. Seems inay wax ka baranaynin.
Aad iyo aad oo loo baahnaa weli ma aha keliya inay ka barato, xitaa loo baahnaa ayaga laftooda inay sameeyaan basaasnimo intaa ka weyn.
Wake up call,
Wake up call u noqoto, lianna marka cadowgaada uu isdiyaarinayo, waqti ku bixinayo, qorshe uu wado, plan uu wado, aad og tahay inuu kugu soo food leeyahay, adigana aad jiiftid, taa waxay tusaysaa inaad degan tahay. Yeah? Marka Iran runtii awood badan xoogaa way muujisay dhinaca hadday timaado hubka ay samaysatay, gantaalada ay samaysatay, waxyaalo badan ay qabatay, runtii way muujisay. Laakiin dhinaca basaasnimada marka ay timaado, waxaa la sameeyey in aad iyo aad loo fadeexeeyo, laga adkaado, la muujiyo awooddooda inta ay la eg tahay. Iran kaliya hataa ma hadda waddanka waxay ka bixiyeen dad badan oo Afghanistan u dhashay, laanna waxay aaminsan yihiin dadka badankooda inay ahaayeen basaasiin, laanna Mossad wuxuu isticmaalayay dad ajaanib ah, waxaa u badnaadeen wadamada ku hareeraysan macnaha Iran. Marka runtii waa la gaaday, laakiin dabcan haddii xitaa cashar ay ka bartaan oo ay saxaan qaladaadka ay sameeyeen, runtii waxaan isleeyahay waa wake up call ay u tahay.
Marka haddii halkaas qaybta u tagno, qaybta labaad ayaan u gudbana. Maadaama hadda Iran waxay switch garaysa ama u guurtay China Beidou's GPS, Marka waa maxay China BeiDou?
Horta GPS waan naqaanaa. Hadda adduunka maanta aan ku dhisannahay, I'm not sure haddii aad xasuustaan, laakiin waddanka markaan joognay waagii GPS uusan soo bixin ka hor, waxaan wadan jirnay wax loo yaqaan A to Z.
Oh, yeah, buuggii.
Macnaha Buugaa wada qofa meesha ku fadhiyo, wuxuu ku leeyahay hore u soco, wadada midig macnaha midig u leexo, mame waa dhaafta, soo noqo. Macnaha aad ay u adkaan jirtay. Kadib waxaa soo baxay GPS. So GPS muxuu yahay? Dabcan waa navigation system, waa system ku hagaaya oo kugu hagaaya meesha u socotid oo ku siinaya macnaha direction sax ah. Markuu soo baxay GPS-ka, runtii horta waxa uu bilowday waagii dagaalka u socday qabooba Sovietka. Waxaa bilaabay Sovietka Sputnik, macnaha barnaamij loo yaqaan ay sameeyeen. Kadib Maraykan waxay sameeyeen in ay abuuraan system dabagal ay ku sameynayaan. Marka systemka waxa loo sameeyey waa ciidan ahaan. Yeah? Adigu waxay waqtiga uu soo socdaba 1991kii ayaa China waxay ogaatay macnaha hubku isticmaalaya Maraykanka uu ku isticmaalay dagaalkii Khaliijka inuu macnaha yeeshay saameyn aad iyo aad u weyn, laanna hubka wuxuu ahaa precision, macnaha meesha lagu dhufto daqiiq ayay ahayd, macnaha meesha loo qorsheeyay inuu ku dhaco ayuu ku dhacayay.
Very accurate Ahay, ha.
Before that hubka badankiisaas ma ahayn. Gantaala turaysaa, meesha loo baahnaa ma ahay, meel ka duwan ku dhacayay. Laakiin dagaalka Khaliijka wuxuu caddeeyey oo muujiyey hubka ay la soo shirtageen dowladihii NATO, Maraykanka uu hogaaminayay, inuu ahaa hub halis ah. Marka GPS-ka waa nidaam macnaha qeexaya ama sheegaya qofka locationka uu joogo, waxaana ku dhisan runtii application maanta aan aad u isticmaalno, hadday noqoto dhinaca transportationka, hadday noqoto dhinaca navigationka, hadday noqoto dhinaca ciidamada, hadday noqoto dhinaca dowladda, qalabka warbaahinta, dhammaantood waxay adeegsadaan waa macnaha GPS. Haddii GPS maanta adduunka laga saaro, dadku waxay noqonayaan sida dad aan indha aan lahayn oo kale, laanna meesha u socoto ma taqaanid, lama qabsan kartid.
Waa la qabsanaa.
Delivery maanta ku imaanaya waxaa hagaya waa GPS. Maqaayadda u socoto waxaa ku hagaya waa GPS. Gantaalka la tuurayo, yeah, meesha ku dhacayo waxaa hagaya waa GPS. Yeah? Diyaaradaha soconaya dabcan waxaa hagaya waa GPS. So GPS waxaa ku dhisan nolosha casriga oo dhan ayaa ku dhisan. Marka China waxay ogaatay khatarta ay leedahay macnaha GPS iyada aysan lahayn oo ay ku tiirsanaato maxaa dhahdaa Maraykanka.
Oo, especially America. Information laga qaadanaya.
Laba qisaan kuu sheegaya, Qaalido, oo dhacay. Mid ka mid ah China iyo Taiwan waa taqaanaa, macnaha waxaa ka dhexeeya dagaala ka dhexeeya, ma ogtahay? So China waxay isku dayeen inay xoogaa xayraad camal ay saaraan Taiwan. Adiga waxay ahayd sagaashameeyadii. Maraykanka macnaha wuxuu keenay laba markab oo diyaaradaha qaada oo aad u waaweyn. Waxay keeneen diyaarada aad u badan. Nidaamkooda, systemkooda wuxuu ahaa coordinated. Waxay isticmaalayeen waa GPS. China waxay ku tiirsanayd macnaha GPS ka ay leedahay Maraykan. Qalabkoodii ay GPS ka isticmaalayeen ayaa waxaa la sameeyey in hoos u dhig lagu sameeyo si aysan uga daba imaanin Maraykanka.
si ayna ku
So taasaa waxay keentay ciidamadii macnaha China ee jooga meesha inay isla qabsan waayaan. China waxa ay bilaabeen markaa wixii ka dambeeya inay samaystaan systemka loo yaqaan Beidou. Taa keliya ma aha, markab ayaa jiray ka soo baxay China usoo socda Iran, ay ka shakiyeen Maraykanka inuu wado hub ama waxyaala mamnuuca. Waxay sameeyeen in ay ka damiyaan GPS-ka. Markabka dhowr isbuuc ayaa wuxuu sabeynayay badda, laana ma aqoon meesha uu socdo.
Meesha, ha.
Laana haddii laga damiyo GPS-ka waa adigoo indha aan lahayn oo kale, meesha u socoto ma taqaanid.
Headless chicken adaa.
Ilaa iyaga ay yimaadeen markabka, ay fuleen, ay baareen, ay ogaadeen inuusan hub wadin ama wax macnaha mamnuuc usan wadin.
wuxuu wado
Kadib ay sii daayeen.
But that was a wake up call for China.
Wake up call ahayd. Marka waxay sameeyeen Beidou. So Beidou macnaheedu waa maxay? Waa system la tartamaya GPS-ka Maraykanka. GPS-ka Maraykanka ugu horreyntii waxaa loo sameeyey waa ciidan ahaan, military ahaan. Markii la gaaray adiga sagaashameeyadii dhammaadkeeda, 2000kii ayaa loo fasaxay in dadka shacabka ay isticmaalaan. Waxaa saxiixay madaxweynihii Clinton, 2000ka ahayd. Ilaa hadda waxaa gacanta ku haya waa ciidamada Maraykanka. Shacabka waxaa loo ogol yahay isagoo ah degraded. Macnaheedu waa maxay degraded?
Low.
Hoosaa loo dhigay. Yeah? Ma aha isagoo full ah. Marka dowladaha maanta isticmaalaya halis waxay ugu jiraan haddii Maraykan u baahdo inuu off ka dhigo, haddii Maraykan u baahdo inuu basaaso, hadduu Maraykan u baahdo inuu macnaha ku sameeyo cyber attack. Yeah? So China waa xukuumad weyn, macnaha waxa inay ka hoos baxday damacday ay ka xiroodo. So taasaa waxay keentay inay samaysato Beidou. So Beidou hadda wuxuu noqday system la tartamaya, ma aha intaa kaliya, xitaa system ka weyn Maraykanka. Sababta aan leeyahay waxay tahay Maraykanka waxay isticmaalaan ilaa iyo 31 satellite GPS-kooda. Beidou ilaa hadda waxay leeyihiin waa 45 ilaa 60. Yeah? Hadday timaado dhinaca precisionka, macnaha xaqiiqada meesha inuu u dhowaado locationka, inta badan hadda waxaa saxan marka Afrika iyo Asia ay timaado waa Beidou. Yeah, intaa kaliya ma aha, Beidou wuxuu leeyahay waa system looga hortagayo macnaha the modern macnaha jamming system. Ilaa waxaa lagu sameeya GPS ka, ma ogta, waa jamming. Yeah? Waxaa loo sameeya system anti jamming ah. Intaa kaliya ma aha, waxaa loo sameeya advanced encryption. Yeah?
Marka is that available in meelaha jooga hadda Europe inta camal Beidou qof isticmaala ma ku arkin by the way, mise only I think
Because badanaa dowladaha xaggooda laga soo gala. Hadda markii Iran ay off ka dhigayeen, macnaha waddanka o dhan off laga dhigay, mar kaliya waxay kasoo gureen macnaha GPS ka caadiga ah Maraykanka, waxay usoo gureen maxay. So dadkii mootada watay, baabuurta watay, macnaha watay diyaaradaha, mar kaliya waxaa dhacay systemkooda inuu isku sameeyo reset, yeah, uu la qabsado maxay kii ahaa Beidou oo Chinese-ka ahaa.
Okay, marka waqtigii uu hadda dagaalkan socday Iran iyo Israel, Iran waxay xayirtay dhammaan internetkii. Marka maxaa waaye sababta ugu weyn ee taasi u xayireen?
Xaqiiqatan sababta ugu weyn horta waxay ahayd markii uu socday dagaalkii hadda 12-ka maalmood ahaa, waa 12 days uu ahaa. Waa la gaaday macnaha dowladda Iran.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa loo gaada waxay tahay qaab asaasnimo ah dadkii gudaheeda ka shaqaynayay. So dowladdii o dhan waa isku dhex yaacday. Tan labaad waxaa la damca dadka in la kiciyo oo shacabka la kiciyo, because dowladahan inta badan waxay isticmaalaan nidaam ah kacdoon shacab, dadka in la kiciyo, shacabka la kiciyo oo la dhaho afgembi ha la sameeyo. So taasaa waxay keentay dowladda Iran inay xayiraad kusoo rogto macnaha systemkan online-ka ah. So inta dagaalka u socda, 97% dadka waddanka jooga ma aysan haysan access to internet. Waxaa lagu sameeyay downgrade aad u weyn. Waxaana keena cabsi laga qabo in dadka la kiciyo shacabka ah, iyo cabsi laga qabo dadkan basaasiinta ah in ay sameeyaan communication, information ay gudbiyaan, cabsi laga qabo in la sameeyo cyber attack aad u weyn.
information
So taasaa waxay keentay for safety reason in ay sameeyaan disconnection ilaa in muddo ah inta ay dowladda ay gacanta ku dhigayso macnaha nidaamka.
Of course inay Misinformationkiisa u joojiyaan.
Se u joojiyaan, of course, yeah.
Marka yani hadda marka waa maxay Starlink, yaana iskale?
Systemka loo yaqaan Starlink horta waa system runtii dhawaanahan adduunka aad uga shacbaxay. Waa system ku dhisan satellite. Haddii dadka in yar aan fahamsiiyo, macnaha haddaa u baahan tahay, Qaalido, inaad gashid internet, macnaha waxaa qasaba inaad haysataa wax loo yaqaan ISP. ISP macnaheedu waa maxay? Waa internet service provider, oo macnaheedu ay tahay shirkad ku siinaysa inaad gashid internetka. Tusaale ahaan hadda barnaamijka aan sameynayno waxaan ku xirannahay online qadka. Waxaan haysanaa Virgin Media. Virgin Media wuxuu noo yahay ISP.
ISP.
Yeah. Markaan mobileka isticmaalo hadda waxaan ku xirnahay EE. Waxaa noo ah maxay? EE ayaa waxay noo tahay ISP. So marka u baahan tahay inaad gashid internetka, waxaa qasab ah inaad haysataa maxay? System noocaas oo kale ah. ISP-yada hadda aan isticmaalno waa qalab waxay adeegsadaan connection oo fiilo ah. Hadda inta waxaa soo gasha fiilo fiber optic ah oo aan isticmaalno. Telefoonka waa data ahaan waxaan ku xirannahay EE ama Vodafone ama kuwa lamidka ahaa. Meelo badan adduunka ka mid ah macnaha ma lahan system noocaas oo kale ah. Yeah. Marka ninkan loo yaqaan Elon Musk waa very smart. Macnaha wuxuu sameeyey system loo yaqaan Starlink, oo macnaheedu ay tahay inuu sameeyo satellite aad u badan lagu baahiyo adduunka, lower orbit, macnaha qaybta hoose, then taasoo awood siinaysa dadka inay isticmaalaan, ay helaan connection ISP toos ah. So ma u baahanaysid inaad sii marto macnaha ISP local ah, waxaad toos ugu xirmaysaa satellite-ka.
Straight to, yeah.
All waxaa u baahan tahay keliya inaad soo gadato macnaha dish ama qalabka inaad soo gadatid, router u baahan tahay, disha u baahan tahay. Inta haddaa heshid, waxaa bixinaysaa monthly macnaha fee payment oo aad siinaysid maxay? Starlink, and boom, waxaa ku jirtaa maxay? Through the online, through the internet. So systemka noocaas oo kale waxa loo yaqaana Starlink. Wuxuu ka bilowday dabcan Maraykan, kadib wuxuu usoo gudbayay wadamada Yurub, ilaa hadda wuxuu ku baahay Africa, Asia, meelo badan oo ka mid ah. So nidaamka toos loogu xirmaayo satellite-ka ayaa waxaa loo yaqaanaa Starlink. Waxaa iska leh SpaceX oo uu leeyahay ninkan loo yaqaan Elon Musk.
Marka yani ma jiraan marka wadama laga mamnuucay Starlink, waana maxay sababta yani wadamada qaar u mamnuucaan?
Okay, horta waa su-aal aada muhiim u ah. Maxaa keenaya wadamada qaarkood in ay mamnuucaan Starlink? Dabcan hadda waxaan sharaxnay wax loo yaqaan ISP. Hadda mithaal markaan wadankan aan joogno oo aan qadka isticmaalayno, dowladda UK awood waxay u leedahay in communicationka ay ku samayso interception.
Ay xakamayso.
Hay-ad dhanaa jirta loo yaqaan GCHQ. So waa maxay GCHQ? Waa hay-ad qaabishan in dadka wixii digital ah ay geli karto, heli karto, hadday noqoto basaasnimo, hadday noqoto hubin, hadday noqoto wax lamid ah. So datada ka baxaysa waddanka o dhan waxa laga xukumaa waa hal meel. Dadka isticmaalaya Starlink macnaha kuma xirna waddanka gudihiisa, waxay ku xiran yihiin satellite-ka. So macnaheedu waa maxay? Xukuumadda awood uma lahan inay hesho maxay? Connectionkooda. Awood uma lahan inay ogaato dadka communicationkooda iyo waxay sameynayaan, taasoo halis ku ah maxay? Jiritaankeeda iyo basaasnimada iyo wixii lamidka hadda aan ka hadlaynay. So taasaa waxay keentay Iran in cabsi badan ay soo wajahdo oo dhinacaas ah. Intaa kaliya maaha, dadkii basaasiinta hadda ka shaqeynaya gudaheeda badankooda waxay isticmaalayeen systemka noocaas oo kale ah, laanna system dowladda ay maamusho ama gacanta ay ku hayso ama xakameyn karto ama ogaan karto ma ahayn. Yeah? So iyadoo taa laga cabsi qabo ayaa waxay samaysay dowladda in ay joojiso oo ay hakiso waxa loo yaqaan Starlink. Su-aasha Qaybta labaad oo ah, ma jirtaa wadamo laga mamnuucay?
Sax.
Wadamo horta laga mamnuucay oo gebi ahaanba, mara Gambia mamnuucday, laakiin kadib waxaa la ogaaday inay haddana ay fasaxday. Laakiin wadamo waxaa jira waxyaalaha qaarkood ay mamnuuceen, aan la ogolayn. So tusaale ahaan hadda Japan oo kale, Malaysia oo kale, Indonesia oo kale, macnaha nooc wuxuu leeyahay loo yaqaan in motion land only, oo macnaheed ay tahay dadka waxaa isticmaala keliya baabuurta wata.
Oo eh.
Yeah? Dishaa soo gadanaysaa, antenna saaranaysaa, waa soconaysaa, you connected meel kasta aad tagtid. For safety reason ayaa wadamada waxay mamnuuceen qaabka loo yaqaan maxay in motion land only. Yeah? Laakiin noocyada kale uu ka shaqeynaya, caada loo isticmaalaya. South Africa ayaa iyadana ma mamnuucin, laakiin waxay culays badan ay saartay inay bixiso licensiga.
Haddii lacag tusaale laga eego dhanka Soomaaliya, ma laga isticmaalaa Starlink?
Soomaaliya ma laga isticmaalaa?
Soomaali
Maadaama anaga Soomaali aan nahay, ma laga isticmaalaa Soomaaliya Starlink? Waxaa la ogolaaday 13-kii bishii afraad 2025. Meeqa laga joogaa xisaabi?
Not long ago.
No longer time ago. Waa xilliga la siiyey licensiga.
License.
Yeah? Waa 13 April 2025.
I will have to know terms and conditionka.
Exactly. So taa waxay keenaysaa in dad badan Soomaaliya jooga oo aan haysan connection, aan haysan internet, aan haysan in adduunka ay ku xidhnaadaan, in ay fursad u helaan.
Okay, waa gartay. Marka ma laga yaabaa Starlink dhibaatooyin inuu u keeno shirka, ma arkino, shacabka iyo dadka Soomaaliyeed?
Horta I believe Starlink inuu yahay seef laba af leh. Waa wuxuu la mid yahay wuxuu la mid yahay connectionada caadiga hadda adduunka ka shaqeynaya. Dhinaca horta faa'iidada haddaan ku horeeyo, dadka Soomaaliya jooga ee baadiyaha degan, tuulooyinka degan, 27% keliya ayaa waxay haystaan access to the internet. Waa only 27. Macnaheedu waa maxay?
Very small number one.
Inta kale dhammaan macnaha ma haystaan connection to the internet. Adduunka maanta wuxuu noqday digital, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto cisbitaal oo caafimaadka ah, hadday noqoto dowladda hay-adaheeda, hadday noqoto macnaha NGO-yada, dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin systemka loo yaqaan maxay connection oo the internet macnaha access. So haddii 27 uu yahay, macnaheedu waa maxay? Gap aad u weyn ayaa jira.
Aad iyo
So midda faa'iidada ah horta waxay tahay inuu soo dhaweynayo uu buuxinayo the digital gapka u dhexeeya dadka haysta iyo dadkan haysan, oo dhanka caafimaadkii, dhinacii waxbarashadii, dhinacii macnaha hay-adihii dowladda, dhammaantood wuxuu keenayaa faa'iido aad u badan. And I believe inay tahay faa'iido aad u weyn haddii dadka ay sida saxda ah uga faa'iidaystaan. Dhinaca kale, dhibaato ma keenaya? Dabcan dhibaato waa keenaya. Ani dhibaatooyinka ii muuqanaya waa dhibaatooyin kuwa xadidan oo kooban iyo dhibaatooyin waaweyn. Dhibaatooyinka xadidan oo kooban waxaa ka mid ah horta midda koowaad waa costiga. Costiga laba nooc waaye. Midna waxaa soo gadanaysaa qalabkii, dishkii iyo routeryaashii, wuxuu ku kacayaa 300 ilaa 500 iyo xoogaa ka badan. So dadka ma awoodaan, badankooda ma awoodaan. Ta labaad, waxaa bixinaysaa bil kasta lacag oo fee ah, wuxuu u dhexeeyaa waa 50 ilaa 100 US dollar a month.
Big price waaye.
Dadka badankooda ma awoodaan, because waa naqanaa dadka Soomaaliya jooga incomekooda intuu la egyahay. Inkastoo Soomaalida hadday timaado internetka iyo isticmaalkiisa ay wax walba u hurayaan, yeah? Laanna dadka Soomaalida waxay aad u jecel yihiin inay noqdaan online, ay noqdaan maxay digital. And midda kale oo ii muuqanaysa waxay tahay dabcan lacagta lagu bixinayo waa US dollar. Midda kale oo iyadan imaan karta waxaa waaye dhinaca korontada, because routeryaashan iyo qalabkan waxay u baahan yihiin inay ahaadaan connected. Intaa keliya ma aha, waxaa loo baahanaya security, because dishka haddaa qaado gurigaada dushiisa asaartid, waa lagu imaana, laga xadaa.
Anybody
Dhibaatooyinkay ka mid tahay waa inta shacabka khusayso la xakameyn karo. Laakiin dhibaatooyinka waaweyn oo aniga ka cabsi qaba waxay tahay number one, sovereignty, macnaha xornimada dowladda Soomaaliya. Ma u leedahay access in ay maamusho dadka isticmaalaya, ku xirmaya, adeegsanaya systemka noocaas oo kale ah?
They have a say.
May.
May.
Laanna waxay dadku toos ugu xirmaan waa cabsida hadda keentay Iran inay mamnuucaan. Marka taa waxay keenaysaa haddii maanta aniga aan Soomaaliya deganahay, dishka aan soo gato, antenada aan soo gato, routeryaasha aan soo gato, aan isticmaalo, dowladda Soomaaliya they know nothing about my connection iyo waxaan sameynayo. Waa dhibaato aad u weyn. And data access waa taas. Midda labaad oo aniga aan ka cabsi qabo waxay tahay, ma laga yaabaa inay kooxo isticmaalaan kasoo horjeeda dowladda oo ay dhibaato ku geystaan shacabka iyo xukuumaddaba? Hadda kasoo qaad meesha ugu hooseysa droneskan la isticmaalo, haddii dad ay gacanta ku dhigaan ee GPS u baahan tahay ee adeegsadaan systemka noocan oo kale ah, maxaa laga ogaanaya?
Waxay samayn karaan,
Of course. Wa about hadday communication ahaan loo isticmaalo oo ay ku xirmaan dad dibadda jooga? Wa about haddii NGO yo waddanka jooga oo dibadda laga leeyahay, laga maamulay, ay isticmaalaan oo ay ku basaasaan dadkii waddankiiba?
Marka security laga hadlo, Soomaalida wax la security maba qabno.
Exactly.
Yeah. Layers, security layers doesn't exist.
Waa adag tahay dhinacaas iyo cyber attack ba.
Adag
Wa about haddii xukuumado kale oo shisheeye ah oo waddanka ay ka samaystaan macnaha central noocaas oo kale ah oo lagu sameeyo cyber attack?
Umaleymaya xukuumadda Soomaaliya basaas u baahan tahay kaas basaase.
Tan waa dhibaato kale oo soo siyaado.
Marka yani waqtiyadii uu dagaalka socday, Iiraan waxay ma arkino xanibtay WhatsAppkii. Marka oo WhatsAppkii oo ma arkino waqtigii socday, maxaa sabab u ahaay?
Horta Iran iyo WhatsAppka ilaa in muddo waxaa ka dhexeeya dagaal. Ma aha markii koowaad. Horta waxay u xanibtay sababta waxay ahayd dad badan oo hadda la assassination lagu sameeyey, la dilay, la khaarijiyey. Waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey in lagu basaasay WhatsApp iyo IG. IG waxaa laga wadaa Instagram. So taasaa waxay keentay in la ogaado locationkooda, in la ogaado communicationkooda, in la ogaado the content ay ku wada hadlayeen, taasoo keentay in meeshii ay joogeen lagu khaarijiyey.
Cabsi waa.
So taasaa waxay keentay Iran inay mamnuucaan macnaha WhatsApp. Markii hadda u dambeysay waxay dhaheen ha laga masaxo, advice ay ahayd. Macnaha dadka o dhan ay la hadlaayeen, ha laga masaxo device-yadiina WhatsAppka iyo IG ama Instagram.
Okay, marka yani WhatsAppka dadka inta badan isticmaalo waxay dhahaan yani end to end encryption. Marka wax yar oo sharaxaad maraysiin kartaa ayada?
Ha, end to end encryption ka soo qaad intaan joogaa Khaalid, adiga ka soo qaad Soomaaliya joogtaa, waa safar badan tahay, Soomaaliya tagtay, waxaan kula sameeyey communication, WhatsAppkan soo qaatay, fartiinaan kuu soo diray. End to end waxaa laga wadaa laga Ama iyadoo cod, waxay doontaa noqoto.
Ayadoo qoraal ama iyadoo cod?
Mobilkayga aniga aan haysto ilaa iyo mobilkada adiga aa haysato iyo systemka aan dhex marinay dhammaantood cidna ma ogaan karto.
Waa gartay.
Yeah? So qof intuu dhexda soo galo, fartiinta qabsado, akhriyo, macnaha ma awoodayo.
Ma awoodi.
So taas waxaa loo yaqaana end to end encryption, laga bilaabo from A oo aniga ah ilaa iyo B oo adiga ah.
To B.
Yeah? Cidna ma soo dhexgeli karto. So taasa waxaa loo yaqaana end to end encryption. Haddaa WhatsApp aa fadhiisid, macnaha waxaa ku dhigan dadka aad la hadlaysid, "We provide end to end encryption."
Especially lately, ma arkino.
So yeah.
Lately saasay bilaabeen.
So dhinaca security ahaan is good, aad u fiican yahay, because cabsi kama qabno ama WhatsAppka lagu sameeya interception oo la ogaadaa communicationkiisa, wax noocaas oo kale ah. Ma jirtaa qaab kale oo loo sameeya? That's another question, laakiin no interception between me and the other side.
Okay, tusaale marka end to end encryption ma la dhageysan karaa?
Yeah, macnaha Qaab kale oo loo geli kara ma jirtaa?
Yaana dhegeysan karo.
Yes, hadda ka soo qaad in Israel oo kale iyo wadamada qaarkood waxay sameeyaan, they develop wax loo yaqaan malware. Malware macnaheedu waa maxay? Waa viruses, waa software macnaha loo isticmaalo jaasuusnimo. So waxaa laga yaabaa in lagu duubto mobilekada. Waxaa ka mid ah Pegasus. Pegasus macnaha waa software ay sameeyeen Israel. So haddii softwareka lagu duubto on the mobile phone adiga aad leedahay, ma u baahna interception. Macnaha waxay awood u leeyihiin ay dhex fadhiyaan, ay dhex degan yihiin waa Mobilekaada.
Taleefankaada ku jira.
So wixii ka baxaya iyo wixii soo dhacaya waa ujeedaan.
Guriga qof Waa qof guriga ku degan camal.
Exactly, macnaha waxay clone ama copy ay ku sameeyeen telefoonkaada. So wax walbo ka baxaya ama soo dhacaya waa ujeedaan, ma u baahanayaan in dhexda ay kasoo galaan ama ay ku sameeyaan interception. So qaabka hadda wax loo jaasuuso WhatsAppka badankiisa waa qaab noocaas oo kale ah.
Marka laakiin WhatsAppka asiga maadaama uu caan ku ahay encryptionkan, so securityga breach ma la sameyn ee taleefankaada lagu dhex jiraa waay.
Oo telefoonka lagu dhex jiraa, laakiin lama jebin end to end encryption, lama jebin. So that's a good point ah xustay.
Marka waa maxay ma arkino jawaabta ay ka bixisay Meta WhatsAppka arrintaas ayada?
Maxay ka bixisay jawaab? Macnaha Meta waxay leeyihiin anaga systemkan wuxuu sameeyay end to end encryption, suurtagal maaha in la soo dhex galo, suurtagal maaha in la jabiyo, suurtagal maaha in la sameeyo kan iyo kaas. Laakiin dadka khubarada ah waxay leeyihiin ma loo baahanayo in la jabiyo, waa tii hadda aan sheegnay, waxaa la sameyn karaa malware. Waxa ay leeyihiin ma loo baahanayo in la ogaado macnaha contentiga messageka. Waxaa jirta macluumaad loo yaqaan metadata. Metadata macnaheedu waa maxay? Fartiimahan waxay leeyihiin tusaale ahaan location, waxay leeyihiin, ma fahamtay, date and time, waxay leeyihiin waxyaalo badan oo time stamp ah oo laga ogaanayo oo loo isticmaalayo jaasuusnimo. So taasa waxaa loo yaqaanaa maxay? Metadata. So waxyaalaha haddii access loo yeesho iyadoo aan la jebin macnaha WhatsAppka communicationkiisii, ayaa wax badan oo waxa la samayn karaa basaasnimo. Dowladda Iiraanna in badan, hadda ma aha markii koowaad, in badan oo ka mid ah ayaa waxay mamnuuceen WhatsAppka. Haddaan xuso, waxaa ka mid ah 2014kii.
Ha, maray sameeyeen.
Markii ay gateen macnaha Facebook ayaa waxay dhaheen waa Zionist, macnaha waa Yuhuud, ayagaa gatay, ayagaa isticmaalaya, cabsiyaan ka qabnaa, so we have to ban, and they did that. Kadib way fasaxeen, waxaa fasaxeen madaxweynihii Ruuxaani.
I'm surprised they didn't kooda camal Facebook ay ku gaara ma sameysan.
Ma samaysan, ha.
Sheekay sida China.
Haddana waxay mamnuuceen September 2022gii, ilaa iyo wuxuu socda mamnuucaas December 2024, almost waa 2 sano waaye. Kadibna haddana way fasaxeen. Hadda waa markii saddexaad. Mamnuuc ma ahayn full ah, laakiin waxay dhaheen inta dagaalka uu socday ha laga bixiyo device-yadiina. Waa advice ay ahayd, tale ayay ahayd. Yeah.
Inta badan waxaa maqalnaa Israa'iil ayaa basaastay Iiraan. Ayagu Iiraanku wax ma basaasaan miya?
Good question. Iran ma basaastaa?
Ayaga mar walba victim
Iran ma basaastaa Israa'iil? Horta haddii qofka xoog weyn uu ku helo dhinaca basaasnimada, uu dhowr macnaha feer kugu dhufto, adigu waa laga yaabaa inaad gacan aad turtid, laakiin gacanta wax weyn ma tahay. At the end of the day macnaha saameyn badan ma lahaanayso.
Another question,
So Iran waxyaalaha hadda ay sameeyeen way jirtaa. So tusaale ahaan hadda Israa'iil waxaa jiray dacwo socotay oo ka dhan ah laba wiil oo da'yar, adiga 18 meelahaas ay ahaayeen, oo u shaqeynayay Iran oo basaasnimo sameynayay, lagu qabtay, ay soo gudbiyeen dowladda Israa'iil, oo adiga aan weli la xukumin laakiin xukun sugaya. So taasoo kale waxay tusaysaa waa case macnaha hadda taagan oo socda. Iran dhawaan waxay ku dhawaaqday inay heshay information aad u badan oo laga soo xaday waddanka Israa'iil oo tusaya macnaha meelaha ay degan yihiin, maxaa lahdaa, ciidamadooda iyo hubka meeshuu yaal, especially hubkan loo yaqaan nuclearka, meesha uu yaal, locationadooda, ee dhaheen hataa waa haynaa documentiga, haddii loo baahdo waa shaacin doonaa. So taas waxay tusaysaa another case oo basaasnimo ah. Waxa ay sameeyeen hadda dhowaan Iran Israa'iil ay ka hadlaysay kaamirooyinka ku yaal waddanka Israa'iil, yeah, dukaamada, shaqada, guryaha dhammaantood, in team Iranian ah, yeah, oo isticmaalaya dad local ah inay basaasayeen oo si real time ah ay la socdeen kaamirooyinka, xitaa qaar ka mida lagu dhajiyey meel ay deganaayeen dad saraakiil ah ama madax ah. Yeah. And so taa waxay tusaysaa exactly si live ay u helayeen update-ka noocaas oo kale ah.
That's
Dowladda UK hadda aan joogno ilaa waxay qabteen shan qofood oo ay dhaheen waxay u shaqeynayeen IRGC, oo ah ciidamadan Qudus ee waddanka ay ka bixiyeen, ay ka musaafriyeen. And other European countries macnaha waxyaalo kale ay sheegeen oo basaasnimo noocaas oo kale ku saabsan. So Iran xaaladaha qaarkood waa xariiftantaa, basaasnimo xoogaa waa samaysaa, laakiin ma tahay advance Sida kuwa kale ee macnaha Israa'iil oo kale.
sida kuwa kale? Jawaabtu waa maya.
Weli heerka ma gaarin, jawaabtu waa maya.
Jawaabta maya. Well, haddaa in soo gaartay waa mahadsantiin. Haddii fadlan markaada kuwa taha nagu soo biir, commentkaadana waa noo muhiim. Intaasna barnaamijka caawa nooga oga intiin la kasta sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.